Maantana waa la shaqaynay, iyagaa ka tegey. Jibriil Yooniskiina Saajin bay raaceen. Qoladii kale haddee reer Nuurkii iyo raggii kale cagaa ku xaadhiyeenna Wadani bay raaceen. Qolana waxay raacday ka Habar Carfaan, in adeerkii Maxamuud Xaashay raaceen. Marka anu waxaan leeyahay, leaderskiina ha ka tegina baan leeyahay. Reer Boorame, midooba. Waan dhiirigeliyay, maan maagayn, uma geydaan maan odhan, laakiin waxaan hadday dee raggiina diidaan, dee maanta inaad rag kala qabqabsataan, siyaasadda ka soo shaqeeyaan leeyahay.
War way naga dhammaaday. Siida Nabiilow, soo dhow. Horta in yar baan ku faanayaaye, in yar aan iska horraysiiyo.
Siida caaqil, siida, siida adugu.
Markay yidhaahdaan maaragtay halkaasoo kale markay marayso, dee warka runta laga sheego, saas waa inuu qofka Garxajis waa inuu saa anqalka ula kaca, sababtoo ah dee bahasha si yar si yar kumaanaa keenin. Waa la idin doortay iyo doorashaa la idin siiyey, waxaas ma jirto adeer. Xiniyo rag baa lagu qaaday adeer bahasha. Marka halkaa maraysa Habar Jecla runta sheegto, qof Garxajis waa inuu saa anqalka ula kaca. Ya sii daa Nabilow.
Horreysii qof kale iyaga horreysii.
Waayahay, bolotku soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay caaqil. Kolley dee ninkan hadalkiisa unbaa falaqadu saa daaran tahay sidaan u fahmay.
Sii daa. Meelaanu gacanta la gelin wuxuu reebay ma jirto.
Aakhiro cid walba ka xidhay.
War Siilic baa Habar Jecle geeyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanaag wuxuu yidhi annagaaba dadkaba dejinayba Ceerigaabo, annaga adeerkii baa dejiyey buu, oo adeerkii awoogay baa ka xigsiiyey. Warsangeli buu yidhi waxbay yihiin ayeydii bay dhaleen, iyagaa keen meel walba. Habar Awal wuxuu yidhi kay ka yaaceen baanu soo kaxayn, geelay ka yaaceen adeerkii baa soo kaxeeyey buu yidhi. Meel uu reebay ma jirto. Gogosha warsa, gogosha Ceerigaabo buu yidhi, Dhulbahanta mama iman karaba, waa ka mamnuuc. Sii daa lawaad maqlaysa hadalkeed.
Haa, war waa maqlay, waa maqlay. Horta ninkii de anugu fahmi waayey, waxaan fahmi waayey ma ummaddu weli ma wuxuu ka shaqaynayaa isku dir iyo dagaallo cusub, ma nabad buu ka shaqeynaya? Meel u socdo baa ilaa hadda hadalkiisu wuxuu u egyahay in ummadda la isku soo faynayo. Reer walbana meel buu istaajiyey.
Wixii Warsangeli beerahoodii iyo gabdhahoodii xoog baan ku haysanaaye. Nabadda markaa Warsangeli loo dhigay haddii gabdhihii xoog lagu haysto maxay tahay?
Wuu yidhi wax walba waa ku hadlay, ba hadalkan soo aan anaa watay balsugu lusine. Niyow hadalkan Buurmadow waxaa iga muuqata horta ninkan arrinta Ceerigaabo inuusan lug ku lahayn baan fahmay oo laga dhaariyey.
Haa, waa laga reebay, haa.
Ha, oo laga reebay oo lagu yidhi maba tegi kartidba. Sidaa awgeed wuxuu abaabulinayaa howlihiisiibuu wataa, dagaaladiisii iyo wixiisiibuu isku garaacanayaa. Nimanka Majeerteen laftirkooda waa ka ballaariyey, wuxuu yidhi koore iigu jiraan koore oo ninkaa Deni kursigaan saaraya waa kooraysiin. Marka hadalkiisa muhiimaddu waxa weeye ninkani dee dagaal unba meel walba iclaamiyey, afarta koona waa u riday. Jabuuti wuxuu yidhi jabhad baan ku kicinayaa. Marka anu ninkan waxaan u fahmay nin Ciro ku mucaarada laakiin aan soo wada bixin oo weli waxa weeye dee dhuumasho dhabarka muuqda wada. Marka hadalkiisoo dhan dee muhiimaddiisa loo eego meel kasta waa u riday ilaa uu dumar buu gaadhay oo nimankii hadda dee nabadda u fadhiyey ee Warsangeli ee keliya ee maanta Harti ka soo xerooday dee dumarkoodii buu gaadhay, iska daa meel kale uhdu taabtay. Marka hadalkiisu waxay u muuqataa kolley anugu aanan hadalka badinayn, ninkan nin waxa weeye dagaal ogaa ee kana shaqaynaya in mar dambe faraha la isla galo. Ilaa hadda Jabuuti iyo Ciisena dee aakhiruba ka xidhaba nimankii Ciise. Waxaan umalaya kolleyna way soo jawaabi doonaan. Marka aad baan kuu salaamaya caaqil.
Waaye, sii daa Nabiilo, ma joogtaa? Soo ka horeysaa weli?
Caaqil Maxamedow, garaad Page-ka garaadka soolku ku jiraa markuu gabdhaha ka hadlaya dadka u shid been bay moodayaan.
Waa joogaa. Nobel inantaa dee degeysa basi.
Warsageligii baa luuqayga
Waaye, sii daa Nabiilow.
Waay, horta dhiyow hadalkaa boqorka markii aan qiimeeyey intii daa ka dhageystay, horta saddex ujeeduu kala dhacayay. Horta labada beelood ee darafyada dee waxbuu ka hurinayayoo dee waad arkaysay inuu wax hurinayay oo magaranaysaa qoladaha Samaroonna uu lahaa buuggaa ka dagaalama, isagoo doonaya hadhow dee magaranaysaa inuu yidhaahdo war dee Dee Ciise idinka yidhi codka keena oo dee magaranaysa oo markuu gaadhiga kaa soo koree markuu kaa koro dee hadhow waar dee berigiina waa lagii idii hiilinay. Marka halkaa iyada kaadh baa ku jiro, kaadh buu xoqinayay. Xagga kale barigana dee waa iska ogtayo, dee odaygu waa kilaha dagaal baa lagu dhaqdhaqaajinaya odayga si kursiga loogu qaado. Marka iyadana laftigeeda halkaa barigana ma doonayo inay nabadi ka dhacdo. Waa ta kale ta gudaha markuu u yimi ee magaranaysa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye laftigiisa Samaroon uu dhinacna ka amaanayuu leeyahay Ciisa kusoo duulay buu ina lahaa dee magaranaysaa. Xagga kalena dee xisbiga Kulmiyena annagaa le buu yiri. Marka hadalkiisu boqorka horta waa ujeedo badnaa oo dee dhowr midab buu kala baxayay. Marka intii ugu badnayd een qiimeeyey anugu, dee odaygu waa soo istaanaya bahashiisii, bahashiina waa sii habaystay durbaba kooruu sii hagaajisanaya. Markaa ku socda, ku socda, waa kusoo noqonay.
Waaye, waxaan siinayaa Sahal. Sahalow, soo dhow.
Iga horreysay hor baa gacanta ku haya.
Waaye, waxaan siinayaa boqorka. Boqorka geeska ma joogtaa?
Aniga way iga horreysay, aniga waa caaqil, aniga way iga horreysay. Boqorku waa xogaa yar, waa mashquulsan maya.
Siida, siida, libaaxa, libaax, se libaaxu siida.
Waaye, war horta niyow salaam calaykum dhammaantiin, waan salaamaya inta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba. Iyo boqorka hadalkiisa un waxaan ka fahmay oo keliya inuu leeyahay Jabuuti, macnihii buugga Jabuuti lagu soo bandhigayay Lowyacado, meeshii la oran jiray Saylac, inuu ahaa un buug lagu soo dhex tuurayey Somaliland, naxli lagu soo dhex tuurayey. Sababtoo ah dee Ciisuhu wadamo waxay leeyihiin, waddan gaaray leeyihiin ba Jabuuti bay leeyihiin. Dowlad deegaanka waxay ku leeyihiin dhul ay degaan oo ay ka mid tahay Diri Dhabe. Waa kusoo bandhigi lahaayeen, mayna arag buug xeer Ciise la yidhaahdo lasoo bandhigay oo dee caalamka lasoo mariyey. Wuxuu markaa maarata caalamka lasoo mariyey ee dabeetana waddankii xitaa uu aasaaska waddankaa dee lahaa ee dadka deganay lahaayeen lasoo mariyo ayaa dabeetana meel kale la keeni karayaa. Sababta Jabuuti Saylac loogu soo tuuray anigu waxaan u arkaa uun iska horimaad iyo in dadka laysku diraayey. Taas wata boqorkuna waxa weeyaan taas wuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo dee Ismaaciilow jaamacad naga dhex bilaabasaa. Aniguna waa aaminsanahay ta siyaasadda Somaliland.
Mawlido geestiga soo
Anigu ku noqon maayo, anigu ku noqon maayo siyaasadda Somaliland, laakiin waxa weeye takoonaha dhinaca bariga Somaliland iyo magaranaysaa dee dadka is hayaan weli waxa weeyaan dee waa qadkii Falastiin iyo ama magaranaysaa Israa'iil ama Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada ee Koonfureed. Taasuna maanta ka hadal male xaggaa dee nin kasta wuu ogyahay maanta oo cidna olle ka geli mayso, cidna waxba oran mayso. Qolada Warsangeliya iska markii horeba iska tagtay meesha ee dee Ceergaabo cidna kulama dagaalamin, iyagaa iska baxay, iyagaa iska soo noqday, ma ogtahay. Marka amar xaasil waxaan kusoo koobayaa war buuggaas uu ka hadlay aad iyo aad waxa weeye buuggaas naxli buu ahaa lagu soo dhex tuuray Somaliland, boqorku ka dhex hadlay. Somalilandna de waxaan leeyahay anigu imika de madaxweynaha imika haysta unba anigu heerkaa baan ahay, laakiin madaxweynaha imika haysta baan taageerayaa. Siyaasadda Somaliland waa gudaheeda oo wixii gudaheeda unbaa magaraysaa lagaga wada hadli karaya, laakiin wax ka baxsan inaan dacaawo ka hadlo maaquul maaha. Hadduu yidhi war waa ka baxay hadalka, waa ka baxay, ku socodsii kuwa dadka kale ku socodsii, ku sii.
Waay, aaqil, aaqil, waan ku salaamay.
Waaye, Mawlid baa kaa yar horreysiinaysa. Mawlid baa dhowr jeer degay. Mawlid soo dhow.
Waa soo gaabinayaa caaqil. Horta dee waad arkayso odaygu wuxuu qaatay cumaamadii, mucaaradna uu isku diyaarinayaa. Hase ahaatee taladaa Lascaanood taladaa Ceergaabo ka socota waa laga reebay. Nimankaa Wasageli lacagtuu mariyey, nimankaa Ismaaciil Cumar Geelena dee adiga arkiya Ciise dhulkuu la dhacay. Hase ahaatee waxaad moodaa waxoogaa odaygu inuu meel banaysanayo uu ka soo galo saas saaxadda dib u heshiisiinta bari. Taana dee waxaan filayaa in aanu ku jirin. Marka taasaa ku tusaysa odaygu inuu meel banaynayo, albaabka garaacayo. Laakiin waa eegaynaa oo kuu joogaa dadka kala hadalka sii. Laakiin dee waad arkayso nimankii Wasageliya loo yeeray wuu caayay, wuxuu yidhi hablahoodii iyo beerahoodiiba waa la haystaa. Hase ahaatee nimankii la doonayna wuxuu ma iman karaa, yaa lala heshiinaya marka.
Gogosha iyo Cirow dhigay markaa Mawlido meesha ma yaa xukuma? Ninka waxna diidaya waxna soo daynaya waayo. Waayo, boqorkow soo dhow. Soo dhow.
Caaqilo, shaqaan ku jiraa ka hor haddaad iga horreysiis, hadduu iga horeeyo Mawlid ama Darwiish Geeral.
Waaye. Waaye, mud yar Darwiish Geeral soo dhow.
Haa, Darwiish Geeral si kadib anaa hadlaya.
Haye, ha horta hawshaada wado.
War caaqil, beejka garaadka soo galo, codkii boqorka ii shidnayow. Caawa boqorka xaabo badan baan ka dhiganaynaaye. Gal oo ku dhufo, markaasaan falanqaynayaaye.
Garaadku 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 waa kee?
Noo shid codka. Garaadka Sool beejkiisa gal, ku qor Facebooka beejka ku qor, wuu kuu soo baxayaa, waxaa kuu soo baxayaa.
Waaye, maxaan ku qoran garaadka Sool?
Haa, ku qor, haa dee ku qor.
Heesku.
Haa, boqor Buurbido waanu habaryartiisaan hayso, ma ogin. Marka codka shid boqorka waa falanqaynaynaa, boqorka Geeska Afrika.
Waaye, siida oo intaan baarayo.
Sahlow, siidaa, sahlow, sahlow.
War waxa weeyaan inaad dee horta odaygu markii lagu dhiiqaystay dhinac walbuu ka dhiiqaystay, dhinac walbuu ku dhiiqaystay. Dee anu mid baan leeyahay, niyow reerkan horta Samaroon ama Ciise, dee anaga wada galbeed wada degnaa. Buur Madow dee horta hor u tala maaha. Waxa weeyaan dee inaad waxa inuu ka hadlay Burdharkeen iyo dhulkiisa laga haysta inuu xoolaysteen. Dee marka waxa weeyaan reerkan Ciise.
Maya, de boqorka ha ku fogaan, ha ku fogaan, yaro
Boqorka isagaa lagu fogaaday nabiil, isagaa lagu fogaaday, isagaa lagu fogaaday. Anaga kaday anaga ma anaga dhalnay, isagaa lagu fogaaday anaga. Waxa weeyaan
Diyaaraddaa kacaysa, diyaaradii bacaridnimada way kacaysaa, beelashee xidhatay. Sideed u aragtay hadalka, maxaa kaaga baxay?
Inaad waxaa nagaga bixin hadal mid baan leeyahay: boqorka galbeed howl kuu taala maaha. Hadday qolada Samuuraan ama Ciise goosanayaan, waxay kala baxayaan iyaga u taala. Marka waxa weeye galbeed wax lagaa weydiin maayo. Halkaa ku ekow, halkaa ku ekow. Leenahay Burdharkeen iyo Qorlugud joog baan leenahay, ha soo dhaafin halkaa. Galbeed waxba lagaa weydiin maayo, Jabuuti waxba lagaa eeg wala Siila waxba lagaa weydiinaya. Marka Furto Madow waxaan leenahay halkaa ku ekow.
Maya, de boqorka cayda ka dah Allah.
War sahan buu ku jira, waraysigu sahan buu ku jiraa ninka la caaqilow, sahan, sahan.
Waay.
Codki Intii gabdhaha ku caayay baa la soo gooyo, bejkan sheegaya ku jira intaasan keliya inaad dadka.
Sahan TV ku qor.
Dee sahan hadduu daaraba, sahan bilowba codka bilow sahan.
Garaadka Sool makaasaa niyo?
Maya, waa Sahan TV qor, Sahan TV iska daa Sool iyo waxaasoo TV-ga la soo geliyey ee caadigaa ku qor.
Kaasuu yahay marka dhaweyto.
Ka bilow dee, waad bilaabina dhexdaad geysay moogta.
Waaye, waxaan inta hadalka siinayaa Colji.
Bilow caaqil, waraysiga soo bilow.
Codsi kuma jiro, waa weli soo bilaabay mana.
Caaqil, waa ku salaam.
Maxaa ku gaaraya caaqilow?
Waraysiga 50-ka daqiiqo soconaya ku jira, 50-ka, 50 minutes.
Garaadka Sool ku qor bejkiisa kuu soo baxaya, meesha ugu horeysuba boqorkii dhex fadhiya, boqorka Geeska Afrika.
Hayes. Hayes, aniga baadhays, aniga baadhays.
War horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, habliya inamaba aad baan idin salaamaya kulley. Niyada kulley anuu khudbadda waa dhegeystay horta maanta markii gelinkii lasoo geliyey. Dadkii ugu horreeyey khudbadda aad u dhegeystay baan ka mid ahaa. Boqorkuna horta Ilaah baa ina dilayay maanta, si wanaagsan oo gobonimo leh oo ma garanaysaa tudhaale leh ayuu u hadla. Had iyo jeer ale qofku marka uu waxyaalo waaweyn taabto, horta in dadkoo dhan ay wada ruxmaan oo qof waliba uu ma garanaysaa dhan u ruxmo, horta way dhacaysaa. Haddii aan kaga soo qabto qolada Ciise markuu falanqaynayey, dee horta buuggu inala falanqeeyo. Horta buugga waxa ku qoran, horta qof intiinan akhriyo, horta buugga wax ku qoran maaragta. Anuu 2010-kii editinkii koowaad 2010-kii lasoo bandhigay baan anu Jabuuti ku akhriyay. Waxyaalaha buugga ku qoran waxaa ka mid ah, Caaqil Maxamedow iyo Darwiishay, dee qoladan Dhulbahanta moogtay xagga dhaqanka aad bay ugu adeegi. Marka waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah, Darwiish Hawdey, ninka Ciise ee nin Ciise kufsada horta la dili maayo, 40 halaad baa laga qaadaya. Ninka Ciise haddii islaan matalan oo kale u sodoha ama ay gacantu kaga dhacdo, iyadana xaal laga qaadi maaye, madax astur wax la yidhaah ayaa iyadana laga qaadaya. Waxaa kale ku qoran ninka Ciise marka uu inan guursanayo, inantaa xoole iyo xanaantoona laga bixin maayo ilaa la ogaado inay.